Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay tambiihii uu uga hadlayay Sheekh Maxamed Saalex Uthaymiin xaqiiqada iyo majaaska ma jiraan mase ma jiraan, ahlucilmigu sida iskugu khilaafeen. Afar qowl ayaa ku jirtay, laba qowl ayaan soo qaadanay oo sharaxa aan ku qaadanay. Waxaan maraynay qowlka saddexaad. Athalith ana almajaaza majaazku waaqicun waa mid dhacay fi luqati luqada carabiyada dhexdeeda, duuna alqur'aani qur-aanka ka sokaya, wa sunnati sunnada. Qur'aan wajacaluu miyaan la aqrin shalay. Athalith ana almajaaza majaazku waaqicun waa mid dhacay fi luqati luqada carabiyada dhexdeeda, oo luqada waa ku jira majaaz, duuna alqur'aani qur-aanka ka sokaya, wa sunnati sunnada, labadaas kuma jiro. Waa qowl saddexaad. Wakhtaarahu qowlkaas waxaa doortay Axmed ibnu Lqaas Ashaafici, Axmed ibnu Lqaas oo culamada shaaficiyada ka mid ah, waa Abu Cabdillaahi Alxasan ibnu Xaamid, wa tilmiiduhu Alqaadi Abu Yacla Alxambali weeye, wa Moxamed ibnu Cabdillaahi Khuways bin Daad Almaliki iyo wadaahiriya. A'imadaasaa doorteen oo aimadaas waxay yidhaahdeen qur-aanka iyo sunnada majaaz lagama helo, laakiin majaazku luqada carabiga waa ku jira. Qowlkaas ayay doorteen. Maxay daliishadeen oy ku kala saareen? Wa daliiluhum culamadaas daliilkooda ana almajaaza majaaz kadibun waa been bixasabi daahir, xagga daahirka waa been. Adoon libaax soo aragaad leedahay ra'aytu asadan, marka been weeye yidhahdeen xagga daahirka. Walkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnadana munazahaani waa kuwa laga fogeeyo canhu can ilkadib, been iyo iyagu waa kala fog yihiin, meel iskama soo galaan. Sidaas darteed ay u yidhaahdeen qur-aankii sunnada kuma jiro. Alraabic qowlka afraad, waana qowlka ugu daciifsan kanu yahay, ana almajaaza majaaz haalibun waa midka ugu badan cala luqaati luqooyinka. Waxay yidhahdeen sideeda wax alla waxa lagu hadlaaba agtarkood waa wada majaaz. Qof tirahdo cuntan maanta aan cunin, inta cunto cunto waa majaaz yidhahda, xaqiiqa ma luqada agtarkeeduba waa wada majaaz. Ana almajaaza majaazku haalibun waa midka ugu badan cala luqaati luqooyinka. Wakhtaarahu qowlkaas waxaa doortay Ibnuljinni, Ibnu Jinni, Abulfatx Ibnuljinni. Wa naqalahu Ibnu Jinni wuxuu ka soo raray can shaykhi sheekhiisi Abi Cali Alfarisi. Marka fiiri, Abu Cali Alfarisi horena waxaan usoo sheegnay darsigeeni shalay in laga soo raray qowlkii ahaa majaaz kuma jiro luqada, kuma jiro kitaabka iyo sunnada midna kuma jiro. Qowlkaasna waa laga soo raray. Qowlkaas marka waxaan ka soo raray Taajdiin Subki fi Jamci Jawaamic ayuu uga soo raray. Kana ardaygiisii waxaa soo raray Ibnuljinni. Haddee laba maadaba way dhici kartaa inuu laba qowl leeyahay, way dhici kartaa oo labada qowl culummadu waxaa masale laba qowl in badanaa la arkaa iyagoo ka qaba, sidaas inay tahayna sawaab ku dhow yahay. Haddii labada qowl mid uusan sugnayna, midka aan sugnayn waa midka uu soo raray marka Taajudiin, sababtoo ardaygiisa loogama ogaal badna. Laba arrimoodaa ayidayda, midda ardaygiisa waxa weeye shiikha isaga u ogaal badan. Tan labaadna maadaama uu muctazili yahay, inuu waxa weeyaan yidhaahdo majaaska luqada ku badan iyo inuu inkiro, waxaa madhabka u dhow muctazilada majaaska luqada ugu badan inuu yidhaahdo. Marka labadaas dhinac marka la fiiriyo xoogaa waxa weeyaan ardaygu midkuu soo raray ayaa xoog badnaana, laakiin labada qowl inuu leeyahay qariib ma ahaano. Dee culummadu inay masalo qowl inta ka yidhaahdaan haddana ay u daahirto inaan qowlkaas sawaabhayna ka laabtaan waa wax iska la og yahayo oo faashi oo aada u faafa. Wa idaa qulta haddaad tidhaahdo, marka fiiri kulli kalaamka agtarkiisa inuu majaaz un misaal u keena. Wa idaa qulta haddaad tidhaahdo zaydun zayd akala dacaama cuntadii cunay, fa ina haadaa majaazun waa majaaz yidhahda. Saad tidhahdo zayd cuntu cunay, cuntana waa cunaday, cuntuu cunay, markaasaa tidhi akala dacaama, waxay leeyihin waa majaaz. Fa idaa qulta haddaad tidhahdo zaydun zayd akala dacaama cuntadii cunay, fa ina haadaa kanu majaazun waa majaaz. Fa ina haadaa hadalkaasu majaazun waa majaaz min baabi itlaaqi lkulli, oo waxa weeyaan waxaa ku jira ila calaaqadii kuliyada ahayd, waa min baabi itlaaqi lkulli, kulli aa la itlaaqay oo dacaam ah ilaa shay jinsiye ka dhigeena, wa iraadati ljuzi, waxaana loola jeedaa cuntada wax ka mid ah, liannahu zayd lam ya'kul ma cunin jamiica acaami cuntadii dhammaanteed, alladii dacaamkii Khalaqahu llahu, ilaahay abuuray. Wixii cunto alla abuuray keligiis ma laqin. Wainamaa wax kale man akala wuu cunay bacdahu dacaamkii gobol ka mid a, fastucmila lafdu, lafdigan waxaa loo isticmaalay fii gayri mawdicihi, macnihii loo dejiyey qayrkiis. Wahada kanuna macna almajaaz, waa macnihii majaaska yidhahda. Laakiin marka la leeyahay akala dacaama, horta jinsi marka horeba loolama jeedo sida qaalibka. Cunto ashu waa cahdiyo, cuntadii hebel ahe la ogaayo cunay waa. Marka tan marka waa majaaz marka la yidhaha, marka wax aan majaaz noqoyn waxa la yaraanayo. Wuxuu yidhi Doctor Ghazi: wa huwa qawlkaanu qawlun waa qowl, qowlkoo gariibun gariib la yaab. Walxaqu xaqa marka, walxaqu xaqa waa marka doctoorka asaga waxa weeye ra'yigiisu muujina ana sifaat illaah, ilaahay sifaadiisa xaqaa'iqun waa xaqaa'iq, laa majaasa, wax majaasa fiiha sifaadda ilahay ma ahaanin albattata, si go-an oo aan wax weyn taradud lahayn, taradud ma leh. Walxaqu xaqa ana sifaat allah, ana sifaat illaah, ilaahay sifooyinkiisa xaqaa'iqu waa xaqiiqooyin, laa majaasa, wax majaasana fiiha sifaadda ilahay ma ahaanin albatata go'naan. Abutuba albata macnaha waangoyna arrintaas, taradud kuma jiro weeye. Wamaa cadaa daalika, wixii ka soo haray sifaadda alle, yarjicu lkhilaafu, khilaafku wuxuu u laabanaa fiihi maagaas ila alalfaadi, khilaaf lafdiihu noqon kara oo aan macno laysku khilaafsanayn, oo aan macno laysku khilaafsanayn. Waalcilmu cinda Allah, ogaalkuna ilahay agtiisu ahaada, cilmiguna tacaala ilahay waa sarreeya. Marka sifaadda ilaahay inay xaqiiqo tahay waa shay aan shaki yaru ku jirin. Waxa weeyaan dadka gobol la yaabka waxaad arkaydaa waxbaa asagu uusan garanayn, waa ka jaahil asagu, waana la collaytami lahaa. Keliya xataa ma awoodo inuu shaygaanu dhab yahay in kale iska sugo, ma awoodo ee dagaal bilaaba. Sifaadda ilaahay dhammaantood xaqiiqo weeye, majaasna maaha. Marka qaar waxaad arkay oo leh kitaabkan Fatxulmajiidka waxaa ku qoran sifaadda ilaahay waa xaqiiqo, majaasna maahan, waana ijmaac. Markaas yidhaha halkee ijmaacaas ku yaalla? Hal qowloo culamaha yidhi yaa arkay waa xaqiiqo. Weligood ijmaacaas cilmada soo naqli jiro 1000 sano ka hor a'imadeedaa saas soo naqliya. Iska daa Fatxulmajiid iyo waxa 200 sano iyo 180 sano waxa xaggaba dhig, sidaas usoo naqlinayay salafkii iyo a'imadii ka dambeyd usoo naqli jiray, bal ijmaacay kusoo naqli jireen inay xaqiiqo toysan majaasayn. Hal misaal, alimaam Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbari xaafid almaqrib, Tamhiidka juska 7aad safxada 145 wuxuu leeyahay sidaan: ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaat alwaaridati kulliha fi lqur'aani wasunna waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. U leeyahay xaafid ibn Cabdilbar Tamhiidka juska 7aad 145 sidaanu leeyahay. Wuxuu leeyahay ahlu sunnati mujmicuun, ahlu sunna waa ku ijmaaceen cala aliqraari in la qiro bisifaati, sifaada alwaaridati fi lqur'aani, sifaada alwaaridati kulliha fi lqur'aan, sifaada soo aroortay dhammaanteed fi lqur'aani wasunnati ku soo aroortay, waliimaani bihaa in la rumeeyana waa ku ijmaaceen, wa xamlihaa cala alxaqiiqati in xaqiiqo lagu xambaarana waa ku ijmaaceen, laa cala almajaaz, oo aan majaaz lagu xambaarin, saasay leeyihin, oo aan majaaz lagu xambaarin. Markaasuu kadib uu sheegay, markaasuu yidhi ilaa annahum laa yukayifuuna shay-an min dalika, laakiin waxa weeyaan markay leeyihin waa xaqiiqo, sifo kastoo ilaahay sheegtay kayf ma sheegaan, kayfiye uma sheegaan, ma kayfiye uma sheegaan. Walaa yaxuduuna fiihi sifatan maxsuura, mana ku xadeeyaan sifo maxsuura oy leeyihiin sifada alle intaasay ku kooban tahay, saasay ku kooban tahay, mana yidhaahdaan. Wa ama ahlulbidac waljahmiya waalmuctazila kulliha waalkhawaarij yunkiruhaa, laakiin muctazila dhammaanteed firqeeda kala duwan waa inkiraan sifaada alle, walaa yaxmilu shay-an minha cala alxaqiiqi, shay kamida waa xaqiiqa iyagu ma yidhahdaan. Qofka yidhaahdana oo sugana mushbiha yidhahdaan uu leeyahy.
Markaasuu yidhi culummada sifaadda sugta ahlu sunnahana naafuuna iyagana yidhahdaan kuwii sifaadda alla diiday. Marka xaqiiqo dhaba qof kale yadullah gacantii alle iyo mid kale yadullah ilaahay gacan ma lehe qudrada alle. Marka qofkaas labadaas qof, qofna waa qof diiday wixii alla sheegay, qofna waa wax qof sugay wixii alla sheegay. Waa xaqiiqo intaas ah. Marka waa noocaas. Idan marka waxaa kuusoo baxayda khilaafka oo marar sifaadda marka la joogo u dhaxeeya waxa weyn qolada majaaska sugayda iyo ahlu sunnaha maahan khilaaf lafdiya ee khilaaf macno ah wey, oo macno laisku khilaafsan yahay, oo lubbigii masaa'ilka laisku khilaafsan yahay saasuu noqona ee khilaafkii lafdi maaha. Alamr intii ka horeyda kitaabka halkaas tacriifaadaa la yidhahdaa. Halkan waxay ka bilaabana waa lubbigii usuul fiqiga, usuul fiqiga lubbigiisii iyo dhuuxiisii hadda loo tegay iyo masaa'ilka ugu muhiimsanaa. Halkaanba waxay ka bilowday ilaa aakhir kitaab. Intii ka horeydana waa tacriifaad oo waa muhiim, oo haddaan tacriifaad la fahmin lama fahmi karo. Oo qofkii aan soo fahmin waxa weyan alaxkaam alkhamsa, waajib, manduub, muxaram, makruuh iyo mubaax, haddii baabkan maba la qabsan karo, maba la qabsan karo. Marka tacriifaad ay ahaayeen, kuwaanuna waa lubbigii. Alamru amarkii hada maxaluhu. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yihi Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, tacriifuhu tacriifu lamri hada maxaluhu. Amarkii qeexidiisa waa maxalkii looga hadlaayay. Alamru amar qawlun waa qowl, qowlkoo yatadamanu koobsanaya dalaba alficli samayn dalbideed, calaa wejin qaabna loo dalbo, calaa wejhi isticlaa iskoryeelid wejheedna loo dalbo. Wadaalikaasuna mithlu aqiimu salaa, salaada ooga oo kale weeye, wa aatu zakaa, zakada siiya oo kale weeye. Amarkii xadkiisii ayuu halkan ku xadeeyey. Alamru amar qawlun waa qowl. Waxaa baxay ficil. Ficil haddaad qofka wax ugu dirto lama yidhaahdo istilaaxa amar. Oo ficilkee wax loogu diri karaa adoon afka ka hadlin waa taagan yahay aada leedahay. Waxaad u ishaartay maa maxay fariis ama wuu fadhiyey. Marka adoon afka ka hadlin aad rabta inaad amarto inuu istaago aad tiri, lama yidhahdo amar. Qawlun waa qowl, qowlkoo yatadamanu koobsanaya dalaba alficli samayn dalbideed. Ficilka loolama jeedo afcaasha kaliya inuu qofku wax sameeyo. Waxaas waxay noqon karaan afficil oo jawaarixda laga samayna kale, waxay noqon karaan waxa weyn qowl oo carabka laga samayna. Haddaad tidhahdo qum, maxaad ka dalbatay? Ficil inuu jawaarixda kale ka sameeyo. Haddaad tidhahdo qul kadana, maxaad ka dalbatay? Qowl inuu carabka ka sameeyo. Marka waxa weyn dalaba ficlin waxaa loola jeedaa samayn. Ficilkii istilaaxiga maaha, waa kii luqawiga ahaa. Wax samayn inaad qof ka dalbato, inuu wax sameeyo inaad ka dalbato, kaasaa la yidhaahdaa amar. Calaa wajhi isticlaa iskoryeelid wejgeedna aad uga dalbato. Waxaa la rabaa markaas aad ka dalbaydo hadalkaagu inuu u soo baxo qaab inaad qofkan wax ku laaziminaydo oo usan khiyaar lahayn. Ee qaab codsiga hadduu usoo baxo waxa weeyaan amar lama yidhaahdo. Waa inuu soo baxo qaab oo waxa weya inaad wax ku laaziminaydo oo kala, oo aad ku leedahay inaad wax ku laazimido, qaabkaas oo kale waa inuu hadalka usoo baxo. Misaal wadalikaasuna mithlu aqiimu salaa, salaada ooga oo kale weeye. Aqiimu waa qowl, wuxuuna nag qowlkaas ilaahay ku dalbayaa ficil in la sameeyo salaadii, waxa weye iqaama salaa, iqaama salaa ayuu dalbaya. Calaa wajhi isticlaana weeyo, xaqiiq ahaanu ilaahay caali u yahay, oo waxa weeye culuwiga xaqiiq ahaanuba uleeyahay, culuwiga xaqiiq ahaanu uleeyahay. Wa aatuu zakana waa la mid, aatuu siiya azakaata zakada waa la mid ayaduna, oo waa amar oo ficilna laka dalbayo. Fakharaja waxaa ku baxay biqawlina qowlkeena, haddeer ixtiraazina marka tacriifkaas bisuu ixtiraazina marka hore. Fakharaja waxaa ku baxay yidhi Cuthaymiin biqawlina qowlkeenna aan nidhi qawlun alishaaratu ishaaradiyaa baxday, falaa tusamaa laguma magacaabo amran amar, wain afaadad haba faa'iidaydo macnaahu amarka macnihiisii haba tusto, oo way tustaa oo adigaas qofkii isagoo fadhiya Aad istaag gacanta ku leedahay adoon afka ka hadlin, ama isagoo taagan aad fariiso gacanta ka leedahay adoon afka ka hadlin. Marka macnihii amarka way faa'iideydaa, laakiin laguma magacaabo amar istilaax ahaan. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeena aan idhi dalaba alficli, wax samayn in la dalbo, annahyu nahyigiyaa baxay, liannahu nahyigu dalabu tarkin, ka tegidoo la dalbado wey. Nahyi waa in waxaa lagaa dalba inaad wax ka tagto. Walaa taqrabu zina, laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim. Marka qofka waxaa laga dalbanaa nahyiga shay inuu ka tago, amarkana inuu sameeyaa laga dalbaa, bilcagsi isku yihi. Walmuraadu ujeedada bilficli halkan loola jeedaa aliijaad, waa wax samayn, inuu qofku shay wax jira ka dhigo wey. Fayashmalu wuxuu shamlinaa alqawla qowl, inaad qofkan ka dalbato qowl inuu ku hadlo, iyo walficla ficil. Fayashmalu wuxuu shamlinaa alqawla qowlkii, qowlkii alma'muura la is amray bihi qowla, qowlkii la is amray waa soo gela oo qul haddii lagu yidhahdo waa amar, maxaa yeele waxaa lagaa dalbaday inaad samaydo waa maxay? Qowl, hadal. Ficilkiina hadda waaba iska cadi inuu soo gelayo. Fayashmalu wuxuu kulminaa alqawla qowl, qowlkii alma'muura bihi la is amray. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeenna calaa wajhi listiclaa, iskoryeelid qaabkeedna loo dalbo. Qowl hadalkaas aan idhi waxaa ku baxay aliltimaasu dalab iyo waducaau ducaa, labadaasaa baxeen. Iltimaas waa codsi, qof kula siman oo sinsimeedtii aad leedahay ishtar lana kada, ord suuqa waxaas nooga soo gad aad leedahay. Marka amar kuma lihid, ma amri kartid. Tuugina maydida tuugid lama yidhaahdo, waa codsi, iltimaas wey, codsi ama dalab wey. Waa laba qof oo sinsiman wax ay kala dalbadaan. Waxaa kaloo baxay waa ducaa, ducadiyaa baxay. Ducada waa aad tuugayda, rabbi ikfir lii aada leedahay, rabbi hablii xukman aada leedahay, waa aad tuugayda, waa aad baryayda, waa su'aal. Marka iltimaasku waa labada qof oo siman waxa ay kala dalbadaan. Ducadana kan hooseeya midka ka sarreeya wuxuu ka dalbado wey, kan hooseeyaa dalbana, midka ka sarreeya inuu ka dalbana, farqigaasa udhexeeya. Amarkana kan sarreeyaa amarka bixina, kii hooseeyaana la amra. Saddexdooda saas u kala duwan yihin. Markaase waxay noqonayaan amar, iltimaas, ducaa, saasay u kala duwnaanayaan. Mar walba waxaa la fiirinaa cidda dalabku ka soo baxayo iyo cidduu ku wajahan yahay, sidaasay saddex u noqonayaan. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeenna calaa wajhi listiclaa, iskooryeelid wejkeedna loo dalbo aan nidhi aliltimaasu dalabkii oo codsigii iyo waducaau baryadii iyo wa kayruhumaa kayrkood oo mimaa shay ah yustafaadu laga faa'iidaysana min siiqati alamri amarka siiqadiisa bilqaraa'ini calaamadana looga faa'iidaysto. Oo waxa weyan amar markuu soo baxo siiqo amar mar walba un dalab ma ahan, calaamadaha la socda mararka gobol qaraa'intaasa waxay tusaydaa mararka gobol inaan amar loola jeedin macno kale loola jeedo. Asharx mabxathu lamri amarka baxsigiisa, wanahyi wa mabxathu nahyi iyo nahyiga baxsigooda, min acdami mabaaxis alkalaami kalaamka baxsiyaalkooda kuwa ugu weynay ka mid yihiin. Maxaa yeelay lianna nusuusa alkitaabi kitaabka nusuustiisa iyo wa sunnati wa nusuusa sunnati sunnada nusuusteeda imaa ama awaamirun awaamir inay tahay, wa imaa nawaahi nawaahi inay tahay. Xeelaha ugu badan ee dadka mukalafiinta lagu kalifay waa awaamir iyo nawaahi. Ifcaluu laa tafcaluu waa waxa ugu badan ee la rabo qofkii mukalafka ah inuu barto si uu uga fogaado wixii laga reebay, si uu u sameeyo wixii laga dalbay. Waa wax ugu badan marka, waa waxa ugu badan. Walihaadaa sidaa daraaddeed bada'a wuu ku bilaabay bihimaa awaamirta iyo nawaahida asarkhasiyu alimaam Asarkhasi Abubakr Maxamed ibnu Axmed ibnu Abi Sahl Asarkhasi Alxanafi ee xanafiga ahaa, kitaabahu kitaabkiisa alusuuliya ee usuulka loo nisbeeyo la yidhaho usuul Asarkhasi aba la yidhaha. Kitaabka waa kitaab usuul fiqi ah. Kitaabkiisaas wuu ku bilaabay oo labadoodaasuu ku bilaabay. Kow kitaabkiiba markuu ka hadlaayay usuul fiqigiiba amar iyo nahyu ku bilaabay, isagoon kalaam iyo usuul fiqi xaa la yidhaha ka soo hadlay. Kooba wuxuu hadalba ka bilaabay waxa weeyaan usuul, waxa weeye amar iyo nahyi inuu ka hadlo. Walihaadaa inay ku baxsiyaalka ugu wen yihiin amarka iyo nahyiga dartood bada'a wuu ku bilaabay fiihimaa amarka iyo nahyiga Asarkhasiyu imaamu Sarkhasi Abubakr Maxamed ibnu Axmed ibnu Abi Sahl Asarkhasi Alxanafi ee madhabka xanafiga loo nisbeeyey kitaabahu kitaabkiisuu ku bilaabay Kitaabka alusuuliya ee usuulka loo nisbeeyey. Wadakara wuxuuna sheegay Sarkhasi annahumaa amarka iyo nahyiga axaqu maa shayga ugu xaqnimo badan inay yihiin oo yubda-u lagu bilaabo bihi maaga fil bayaani wax caddaynta. Dii ummad wax loo caddaynaa wax lagu bilaabo waxa ugu xaqnimo badan uu awaamirta iyo nawaahida. Maxaa yeelay lianna takliifa takliifka xaasilun wuu ku soo xasilaa bihimaa labadooda. Waxa weeye waxa addoommada la saaray ee lagu waajibiyey awaamirtay ku soo xasileen, waxa addoommada laga reebay ee laga xarimayna nawaahiday ku soo xasileen. Waa waxa addoonka mukallafka ugu baahi badan yahay inuu garto awaamir maxay tahay macnaheedu. Ilaa qofka hadduusan amarba garayn, amarba hadduusan garayn qaab xataa looga dhaadhiciyo shaygaana waajiba iyo shaygaana sunna ma kala fahmayo. Inuu shiiqu hadduu yidhaha waxaan waa waajibna waajib iska yidhaah, waxaan hadduu yidhaha waa sunnana uu sunno iska yidhahda maana isaga ma kala saari karo. Waajibnimada macnahay ku socotana ma garan karo oo muxuu yahay waajib. Waxa weeyaan shaygaan waa manhiyo waa xaaraamna weji ku socdo ma garan karo. Laakiin marka uu kala fahmo waxa weeyaan amar iyo dalaaladiisa iyo nahyi iyo dalaaladiisa wuu fahmi karaa nusuusta iyo kitaabka iyo sunnada. Waxa weeyaan shaygan waa amar waajibibuu keenaa, shaygaan waa amar waajibnimo keeni maayo saarifa ka leexiyey, shaygaanu waa manhiy waxa weeyaan waa xaaraam oo daliil ka leexiye lama hayo, shaygaan waa manhi xaaraamna maahana waa karaahiyo daliil ka leexiyaa la hayaa. Wuxuu kala fahmi karaa markuu dalaalada awaamirta iyo waxa weeye nawaahida fahmo, markaas kadib uu fahmi karaa. Marka waxa ugu muhiimsanna qofka ku saaranna waa inuu muxaramaadkiina ka fogaado waajibaadkiina sameeyo, waa shayga ugu horeeya. Marka labadooda ugu muhiimsan wax lagu bilaabo ilaa takliifka labadooda kusoo xasila. Walamru amar fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday dalabulficli samayn in la dalbo wey, inuu wax sameeyo qofka in laga dalbado. Wa haadaa macnahaanu huwa almacnaa waa macnaha alxaqiiqiyu ee xaqiiqada loo nisbeeyey, macniha xaqiiqiga ee dhabtaa waxa weeye amar macnihiisu waa saas, waa qofkan in laga dalbado inuu sameeyo wax. Wa yutlaqu waa la itlaaqaa huwa amarkii, wa yutlaqu waa la itlaaqaa huwa amarkii calaa macaanin macaaniya lagu itlaaqaa, macaanidaasoo ukhraa kale, wahiya macaanidaas alawal ashani, shani waa lagu itlaaqaa. Wa minhu shanigaasuu ka mid ahaaday qowlu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, wamaa amru fircawna fircoon arrinkiisu ma ahan birashiidin mid toosan. Wamaa amru fircawna fircoon arrinkiisu ma ahan birashiidin mid toosan. Amarkiisa hadda loolan jeeda awaamirta uu bixinaya kaliya lagama hadlaayo, sidiisaba isaga dhan arrintiisa o dhan laga hadla, arrimihiisii oo dhan, dhaqankiisii oo dhana laga hadlaa, caqiidadiisa, waxa uu samaynaa, waxa uu ka tega, wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay, kulli mulkigiisa iyo maamulkiisa oo dhan wax toosan ma ahayn wey. Marka welidaa sidaa daraaddeeda amarkan oo bimacnaa dalabkaa marka la jamcinaayo waxaa lagu jamciyaa awaamir, amarkan oo bimacnaa shanigaana marka la jamcinaayo umuur aa lagu jamciya. Isku jamc xataa maaha, xaal isku macno maaha. Athani alficlu, amarku wuxuu ku yimaadaa ficil, waa ku yimaadaa iyadoo macnihiisu ficil yahay xagga luqa ahaan. Wa minhu waxaa ka mid a qowlu ilaahi qowlkiisa, ilaah uu nabigiisa suuban ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, washaawir la tasho nabiga suubanow hum mu'miniinta fil amri arrinka kala tasho, waxyaalaha aad samaynaydo markaad rabto inaad wax ku dhaqaaqdo la tasho. Aayaddan waxay ka hadlayday shuuradii laga shuuraynayey jihaadka oo dagaalkii khaasatan waxa weeyaan Uxud ayay ka hadlayday. Marka waxa weeyaan inta la shuureeyey ayaa dagaalkiina dhib badanu ka dhacay oo 70 saxaabi lagu dilay. Shuuradana kama imaan dhibka iyo jabka ee wuxuu ka yimid mukhaalafo bacdu saxaaba ka dhacay ayuu ka yimid. Marka si aan loogu arag waxa weeyaan in shuurada dhib ka yimid kadib ay aayadda soo degtay. Markii dagaalka dhamaaday waa la shuureeyey, watii loo shuureeyey waxa weeyaan ciidankan waa naga badan yihi ee ma magaalada u galnaa luuqyada, ila luuq haddaad taagan tahay shan gaal waa iska celi kartaa, shanta gaal waa isdaba istaagayan mogta, ha waa isdaba istaagayan wejiga iska istaagi, laakiin banaan markay tahay shantood shanta dhinacyada kaa marayo. Nabigu sala allahu alay taladaas soo jeediyey aan irdaha u istaagnaya magaalada waa naga badan yihiin iyo ina hareerayn. Rag dhalinyaraha dagaalkii Beder ka qaday oo aad waxa weeyaan u xamaasaysaysanaya waxay yidhahdeen gaal ku sugi mayna guryaha iyagaan cadowga ka hortagno. Waa la shuureey. Markii la shuureey shuurada waxay u badnaatay aan banaanka uga hortagno cadow. Waa laga hortegay. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan Jabalu Rumaad ayuu inta ciidan dhiga yiri dhabarjibinta naga ilaaliy.
Intii kalena cadowgii qaabileen nabigu ka mid yahay sala allahu alay. Agtay mariya waa jabiyey marka hore. Shuurada laguma khasaarin, mana noqon waxa weeyaan qalab. Laakiin imtixaana dhacayoo raggii saxaabada ahaa ee la yidhi waardiyeeya buurtan ayaa ka soo tageen markii la jabshay, yidhahdeen gaala jabtay iyo qaniimadana laka basan cadowgii jabi. War hadda nabigu ha tegnin la yidhi sala allahu alay wasalam. Nabigu waxa weyn arrinta tawkiid ula jeedo, macnaha meesha inta cabsiyu jirtaa ka soo tegnina weeye. Taawiilku mawta waa wax dhiba ee waxa weeyaan haddii cadowgii jabay ee cadowga aan wax ka erin, khalaas. 12 saxaabiya ku haray oo amiirkii ka mid yahay. Aniga nabiga halkaasi amray oo yidhi hilibka iyagoo shimbirtu bodeeda daarata ii imaan saan uga taga. Bartiyaa lagu dilay 12 ta loogu yimi. Markaasaa nabigii sala allahu alay slam iyo saxaabadii gaaladii eryanaya aqabarka laga saaray. Saasaa jabku ku yimi ee kuma iman shuuradii. Kadib ay aayaddu soo degtay markii dagaalka laga soo rogmaday, aayaddu soo degtay oo la leeyahay maya, shuurada mar walba la tashataa, washaawirhum fi lamr. Arrinka marka waa maxay? Waxa aad samaynaydo, ficilka aad doonaydo inaad samaydo kala tasho. Marka alamru oo bimacnaa ficila wey. Athalith, macnaha kaleeto uu ku yimaado saddexaad, asifatu waa sifo. Wa minhu sifadaasuu ka mid ahaaday qowlu shaaciri, shaacirkii qowlkiisii oo uu yidhi: cazamtu calaa iqaamati di sabaaxin liamri ma yusawadu man yasuudu. Cazamtu waan go'aansaday calaa iqaamati nagaansho di sabaaxi ilaa waqti sabaaxi, waqtiga subxii intii laga gaaro aan nagaado, liamrin arrinna aan u nagaado, sifo aan ku nagaado, arrinkaasoo ma arrin un ah, arrinkaasoo yusawadu madax looga dhigo man qofka yasuudu madax noqona. Cazamtu waan go'aansado, go'aanaan ku gaaray calaa iqaamati nagaansho, calaa iqaamati di sabaaxi, ay calaa iqaamati nagaasho di sabaaxi ilaa waqti sabaax, waqtiga subaxa intii laga gaaro aan meeshan ku nagaado, liamrin sifo ayaan ugu nagaana oo amrintaas aa sifo ku dhacayda, sifadaasoo maa sifo un ah, maagaasoo yusawadu madax looga dhigo man qofka yasuudu madax noqona. Qofka madax noqona sifooyinka uu sifo ka mid ah lagu doortaa, soo ma? Qofkan waa geesi cadowgu celi kara, qofkan waa caaqil waxbuu kala daberi kara, qofkan waxa weeyaan waa xaliim dulqaad badan oo waa dul qaadan karaa, qof inta caroodo waxa weeyaan go'aan fudud qaadanayo maaha. Qofka waxa weyan ummad hogaankeeda loo dhiibaa sifa un lagu dooranaa, soo maa? Marka sifo qof madax noqonaya madax looga dhigo aan meesha u jooga u leeyahay oon ku sifaysana anugu. Maxalushaahidku waxa weeyaan liamrintaas waxa weeyaan khasaa'isku ku sharxa Ibnu Jinni beytkaano. Marka uu sharxayo maadu wuxuu leeyahay waa fii mawdiciljarri oo amrintaa laga sifayna, oo waxaa la leeyahay arrinkaas amarkaasoo ma arrin un ah, maadu waa sifuu leeyahay, saasuu icraaba Ibnu Jinni. Wa fi istilaaxi lusuuliyiin, taasu xagga macaanidii luqada aheeday aheed oo amarka macaanidii luqada aheed ayay aheed, ee macnihii istilaaxigaha waa kana. Wa fi istilaaxi lusuuliyiina walamru amar fi istilaaxi lusuuliyiina, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaalo uu ahaaday, carafa wuu qeexay hu amarka almusanifu musanifka biannahu amarku qowlun qowlun yuhu ku qeexay, qowlkaasoo yatadamanu koobsanaya dalaba alficli ficil samayntiis calaa wajhi listiclaa iskoryeelid wejkeedna loo dalbo. Hadduu ixtiraasina asna. Fa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi qowl jinsun waa jinsi, yadkhulu waxaa soo gelaya fiihi jinsigaas, jinsu waa jinsi, jinsigaasoo yadkhulu uu soo gelaya fiihi jinsiga alamru amarkii, wataqyiiru khiyargelintii waa ibaaxadii, wanahyu nahyigii, waducaau ducadii, waliltimaasu dalabkii, kulli waa isla soo gelaya ilaa dhammaan waa wada qowl ayaga dhamuye. Wayaxtarisu laakiin qowl markuu leeyahay wuxuu iskaga ilaalinaa, wayaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlka can ilficli ficil, wadalika mithaalkii kal ishaarati oo kale weeye. Falaa yusamaa ficilka laguma magacaabo amran amar, wain dalla haba tuso ficilku calaa macna alamri amarka macnihiisa haba tuso. Wa qowluhu shiika qowlkiisa uu yidhi dalaba ficlin uu yidhi yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas oo dalabka ah can itakyiiri khiyaargelin bayna alficli samayn iyo wa tarki ka tegid qofka la kala khiyaar geliyo, waa ibaaxadii la taasiye, kaasuu iska ilaalinaa. Waxa weeye qawlun yatadamanu dalaba ficil, dalab waa inay tahay samee Waa in dalab uu jiraa. Marka dalab haddii uu yidhi waxaa baxay takhyiirkii. Wadalika misaalkii takhyiirka ka qowlihi waa ilahay qowlkiisa oo kale tacaala ilah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana xataa idaa askantumuuhum gaalada markaad xarkajidaan oo sida xayrtii ay u fadhiistaan ay dhaqdhaqaaqi waayaan, fashudduu adkeeya alwasaaqa xariga ku adkeeyo xirxira markaas soo qafaala. Fa imaa manan fa imaa tamunuuna inaad galladaysataan manan galladaysi bacdu bacda shad markaad xarkaha ku adkaydeen kadib inaad galladaysataan iska daydaan idinkoo shilin ka qaadan oo tidhahdaan haddee sidaas inaad tahay ogow haddaad ilaahay la dagaalanto berrina xarigaad soo geli doontaa, iska sii daaya xarkaha ka fura. Wa imaa fidaa'an wa imaa tafduuna fidaa'an iyo inaad furataan oo tidhahdaan madax furasho bixi adoo ilahay la dagaalamaya lagu soo qabtay diinka la diidani oo maxaabiis kaloo muslimka laga haya lagu gado ama dhaqaala lagala baxo. Xataa tadaca alxarbu dagaalku intay ka dejinaydo owsaaraha culaysyaalkeeda. Maxalsheedku waa halkee? Fa imaa manan wa imaa fidaa, waa takhyiir sooma jeedin. Gaalkii markii lasoo qabto khiyaargelin ilaahay uu siiyey imaamkii muslimiinta, hadduu doonana iska sii dayn isagoo shilin ka qaado, hadduu doonana waxa weye waa furashu ka qaadan, khiyaaru leey. Marka taasoo kale dalab maaha. Faqad khayara ilaahay wuxuu kala dooransiiyey bayna almanni galladaysi, wa huwa manni waxa la yidhaha alcafu in la iska cafiyo, iyo wa akdi lfidya, bayna almanni iyo wa akdi lfidyati fidye in laga qaato, labadaas ilahay kala khiyaar geliyey. Lianna imaa maxaa yeelay lafdiga imaa xarfun waa xaraf, xarafkoo yadullu tusa calaa takyiiri khiyaar gelin. Wa qowluhu shiika qowlkiisa uu yidhi dala ficla uu yidhi dalaba ficlin uu yidhi ficilkaas uu sheegay yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi ficilka can inahyi reebitaanka wax la yska reebo nahyigu iska ilaalinaa. Oo nahyigu dalaba ficlin maaha inaad wax samayda lagaa dalba ma ee waxaa lagaa dalbanaa ficilka inaad ka tagto. Yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can inahyi, nahyigiyuu iskaga ilaalinaa bisiiqati laa tafcal, laa tafcal wax laiskaga nahyiyo. Laa tafcal macnaha waxaa loola jeedaa ficil mudaaric oo laa naahiyaha ku jirto. Laa tafcal, laa tafcal, laa tafcala, laa tafcalu, laa tafcali, laa tafcalna waa isku mid. Ficil mudaaric oo ay ku jirto laa naahiya aa loola jeedaa laa tafcal haddaad ku aragto usul fiqiga. Haddaad ifcal ku aragtana usul fiqiga ficil amara loola jeeda. Midku rabahaadu siiqadu rabaa ku yimaadeen. Marka markuu ku yidhi dalaba ficlin amar waa in ficil lagaa dalbado, wuxuu iska ilaalinaa in lagaa dalbado wax ka tegid oo taas ficil amar lama yidhahdo, waxaa la yidhahdaa nahyi. Liannahu nahyigu yatadamanu wuxuu koobsadaa dalaba tarki lficli, ficil ka tegidiis in lagaa dalbanayo, in lagaa dalbanayo inaad ficilkaas ka tagto, nahyigu saasuu koobsadaa. Bi haadihi siiqati, bi haadihi siiqati siiqadaana lagaaga dalbanayo, siiqadan almaqsuusati la gaar yeelay oo ah laa tafcal. Nahyigu intaasuu keenaa in lagaa dalbayo ficilkan samayntiisa inaad iska daydo, lagaagana dalbayo siiqo gaarho loo dejiyey nahyiga. Wa amaa dalabu ficli tarki, tegitaan inaad samaydo dalbid lagaa dalbo, fa huwa kaas amr waa amar. Waxay tahay mara waxaa dhici karta lafdi amar ah la adeegsana, waxa lagaa dalbanana waa inaad wax ka tagto. Marka kaas xagga amar lafdi ahaan amar aa la yidhahda ee nahyi lama yidhahdo. Waxaa lagaa dalbanaa ficil inaad samaydo, ficilkaasuna waa maxay? Waa tarki. Masaladaas waa soo marnay soo maaha, tarkigu inuu ficil yahay. Ficil amara waxaa lagaaga dalbanaa waxaas ka tag. Masalan wadaruu daahir alismi wa baatina, waxaa lagu leeyahay factazilu nisa, wadaru lbeyc. Fiiri lafdi amaraa la adeegsanaa, waxaa lagaa dalbanaana waa arrin ka tegitaankeeda. Kaasoo kaleeta siiqada noocaasa amara la yidhaha, maxaa lafdigaa la fiirina, macnuhu nahyigii macnihiisa ha noqdo, laakiin lafdigu waa amar, sidaas darteed amara lagu magacaaba. Markaasuu ku yidhi wa amaa dalabu ficli tarki, ka tegitaan inaad samaydo haddii lagaa dalbado ka tegitaan inaad samaydo, fa huwa dalabkaas amru waa amar. Maxaa amar loo leeyahay? Nadaran liajli nadar, amara lagu magacaabay nadaran liajli nadar, fiiro daraaddeed ila siiqati siiqada la fiirina, maxaa siiqadu waa ficil amar. Wadaalika misaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisa oo kale tacaala ilaah waa sarreeya, ilaa uu yidhi ijtanibuu ka fogaada kasiiran in fara badan, intaas faraha badan oo min adanni malaha ka mid a oo u maleeye saasaan ku tuhmay iska daaye. Waxa weeyaan Fa ina adanna akdab alxadiid, danigu waa beenta midka ugu waxa weeyaan hadalka waa midka u been badan. Marka fiiri haddeer, ijtanibuu waa amar soo ma, waa ficil amar. Ijtanibuu waxa lagaa dalbanaana waa maxay inaad samaydo? Waa tarki. Ka fogow aa lagu leeyay, ka fogow daniga. Waxa lagaa dalbaday waa inaad samaydo tarki, laakiin lafdiga lagaaga dalbaday waa maxay? Ficlu amar. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa, wadaruu ka taga daahira alismi, dembiga kiisa muuqda, iyo wa baatinahu kiisa qarsoon. Hadda maxaa nala ka dalbay? Daruu maxaa nala ka dalbaday? Tarki inaan samayno, tarki inaan samayno oo aan ka tagno dunuubta muuqata iyo midda qarsoonba, tarki inaan samayno. Laakiin lafdiga nala kaga dalbaday muxuu yahay? Ficlu amar weeye. Marka daruu markaan ka hadlayno waxaan leenahay waa ficlu amar, aan leenahay waa ficil amar ee nahyi dhihi mayno, waa nahyi dhihi mayno. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa, factaziluu ka fogaada annisaaa dumarka filmaxiidi, waktiga ay caadada qabaan, waktiga ay caadada qabaan dumarka ka fogaada. Hadda fiiri, ictaziluu waa ficil amar soo ma? Ictaziluu, laakiin maxaana laka dalbaday? Tarkiyana laka dalbaday, waa inaan ka tagno waxa weye u dhawaashadii dumarka iyo golmooshadii. Ictaziluu, laakiin lafdigana kaga dalbaday waa lafdigee? Amar weeye. Marka amar weeyaan leenahay, amar weeyaan leenahay. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, dac ka tag uu ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa labada kabood nabiga inuu nabiga ka siibu doono, labada qof, laba qofuu nabigu sitay sala allahu alay. Markuu nabigu intii kale ka weesaystay ayuu Muqiira foorarsaday si uu nabiga kabaha uga siibo khufeynka. Nabigu lugaha mayre, waa foorarsaday si uu nabiga khufeynka uga siibo oo nabigu lugaha u mayro. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, dachumaa da ka tag, dachumaa ka tag labada khuf, fa inii aniga adkhaltuhumaa labada khuf waa geliyey cagaha daahiratayni xaale ay yihiin. Fa inii aniga adkhaltu waa geliyey humaa labadan cagood daahiratayni xaale yihiin, ayagoo daahirahan gelshaye ka leexaa ka siibina, macnaha korkaa laga masixi karaa, korkaa laga masixi rabaa. Marka fiiri, dac nabiga sala allahu alay slam muxuu ka dalbaday saxaabiga? Tarki. Laakiin lafdigu uga dalbaday waa maxay? Lafdu amar, amaran leena marka dhihi mayno nahyi. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisa uu nabigu yidhi, dac ka tag maladii kii yariibuka ku shaki geliya ilaa maa shay xaggiisa ka aad laa yariibuka aan shaki ku gelinayn. Marka dac waxaana laka dalbaday waa maxay? Waxa weyn tarki. Laakiin lafdigna kaga dalbaday waa maxay? Lafdul amar. Waxaan leenahay waa amar. Wa qowlu shiika qowlkiisa uu yidhi calaa wajhi isticlaa, iskoryeelid wejkeed waa in loo dalbo. Qaabka uu u dalbayo waxa weeyaan amarka cidda bixinayda waa inuu isticlaa ku jiro, oo midka ma'muurka ee wax la amrayo inuu iska kor yeelaa la rabaa. Ey calaa sifati listiclaa, iskoryeelid sifadeed waa in lagu dalbo. Walisticlaau isticlaa huwa dalab alculuwi, sarrayn la dalbo weeye, iyo wa takalufuhu in laisku kalifo, la iska doondoono inaad sarraydo, inaad isku kalifto aa la yidhaha isticlaa. Marka xayta farqiga udhexeeya culuwi iyo isticlaa, farqiga udhexeeya, walfarqu farqiga udhexeeya baynahu isticlaaga iyo wa bayna alculuwi culuwi, ana alisticlaa isticlaagu sifatu sifo weeye, sifadoo raajicatu u laabayda lilkalaami kalaam. Isticlaa haddii la yidhi hadalku qaabka u soo baxay tuse, qaabka uu u soo baxay ayay tuse. Qaabka mogta hadalka uu u soo baxo marna waxaa laga fahmaa inuu amarku siinaa qofkan, marna waxaa laga fahmaa waxa weeye inuu wax ku weydiisanayo, ku baryayo. Hadalka qaabka usoo baxay kaliya, sifada usoo baxay. Oo masalan fiiri, waxaa israacay sayid iyo addoon. Ninkii addoonkan lahaa iyo addoonkii lalahaa israaceen, labadoodii israaceen. Markaasaa waxa weeyaan addoonkii aa istaagay. Marka sayidkii wuxuu rabaa inuu yidhahda keen aan baxnay. Markaasuu leeyahy qum ya sayidi uu leeyahy. Marka hadalkaas waxay tusayda qum uu leeyahy, maxaa laga fahmaa? Inuu un codsi tahay, nakeen aan baxnay ay tahay. Laakiin waa israaceen, meel cidlahay maraayo. Addoonku 35 u jira, sayidkuna 85 u jira, meel cidlaana waa la maraayo. Wixina waa banu aadan isla yihiin mogta. Markaasuu yidhi qum, ta istaagay sayidkii, ixmal ilmataac, waxaan dhaha waa addoonkii inta indhaha gaduudiyey uu yidhi qum. Maxaa la fahmaa marka hadalka qaabka u soo saaray? Qaad wariya alaabta uu yidhi.
Ama istaagi alaabta qaad, addoonkii ale hadday amar wey. Marka maxaa qaabka u soo saarayo waxaa ka muuqata marka inuu wax amray. Cidla isla tageen ila qaar aa dili jiray addoommada sayidkooda meel isla markuu ka helo kowka si bani aadan mogta xukun baa ku dhacay. Marka waxa weeyaan qaabka marka hadalka u soo baxo wey isticlu, qofku qaabka u soo saaro weeye isticlu. Markaasuu yidhi walfarqu farqiga udhaxeeya baynahu isticlaaga iyo wa bayna alculuwi ana alisticlaa isticlaaga sifatun sifa weeye, sifadoo raajicatun u laabayda lilkalaami, sawaan waxaa isku mid ah akaana almutakalimu midka hadlaya ahaaye caaliyan mid sarreeya fii nafsi alamri sida xaqiiqadu tahayba xaqiiq ahaanuba u sarreeyaa, nafsu lamri waa xaqiiqada, am laa ama ma ahaanina. Fa masalan tusaale ahaan low qaala sayidu sayid hadduu ku yidhahda licabdi addoonkiisa qum qum uu yidhi, xog uu yidhi, fa huwa amrun wa amar, ila waa uu ka sarreeya, lianna sayida sayidku caalin waa ka sarreeya calaa cabdihi addoonkiisa. Walow qaala alcabdu addoonku hadduu ku yidhahda lisayidi sayidkiisii binabratin cod uu ku yidhi, nabradu waa sawdkas, rafcu sawdka la yidhahdaa nabrada, binabratin cod ayuu ku yidhi, codkoo fii dhexdiisa tacaali iskoryeelid ay ka muuqato, cod ay ka muuqato inuu iska kor yeelayo, waryaa istaag uu leeyahay, cod ay ka muuqato inuu iska kor yeelayo, binabratin cod ayuu ku yidhi, codkaasoo fiiha dhexdeeda tacaali iskoryeelid ay ka muuqato, qum uu yidhi addoonkii yaale, fa huwa amru waa amar, maxaa isticlaa uu soo baxay waa amar, waa amar. Maxaa yeelay liana alcabda addoonku mustaclin waa iska kor yeelaya calaa sayidi sayidkiisa. Walculuw taas waa isticlaagi, waa fahnay marka culuwi waa in la fahmaa. Walculuwu culuwi sifatu sifo weeye, sifadoo raajicatun u laabayda lilmutakalimi qofka hadlaayo. Laakiin marka la yidhaha culuwi waa sifo u laabayda qofka mutakalimka daatadiisa, ma sarreeya mase ma sarreeyo. Markuu sarreeyo xaqiiq ahaan u sarreeyo markaasaa culuwi la dhihi karaa. Isticlaagana waa wuxuu asagoo iska keenayo, ama ha lahaado ama yuu lahaani, ama xaq ha u lahaado ama yuu ulahaani, laakiin asagoo iska keenay. Laakiin culuwigu waa wax uu ku sifaysan yahay oo daatadiisu leedahay. Mas'ale halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlaa cidda amarka baxayda ma shardiya inuu caaliya, ma shardiya inuu mustacliya, mase shardi ma ahan, labadooda ma la shardiya, ma midaa la shardiya? Afar qowlaa ku jirta, afartii uu sheegay. Ilaa qofka waxaa dhici karta isagoo caaliyaho weynanka iskale iyo sarraynta inuusan haddana hadalkiisa u soo saarin qaab isticlaa, oo waxa weyn sayidkii oo iska ahlu tawaaduca uu leeyahay qaar alla ku siiya biyo magalaha nooga soo qabo uu leeyahay addoonkiisii, oo ka hadalkii wuxuu u soo saaraa qaab codsi camala uu u soo saaraa. Marna isagiyo culuwigiile uu amarkiina wuxuu u soo saaraa siduu ahaa oo xoog. Marka waxaa dhici karta mar culuwigiina inuu leeyahay isticlihiina uu leeyahay. Mar waxaa dhici karta culuwigii male laakiin isticlihii uu leeyahay, waa addoonka hadda amraay. Mar waxaa dhici karta waxa weeyaan inuu leeyahay uusan labadii midna lahayn, culuwina male isticlana male, waa hooseeya hadalkan si hoose u soo saara. Marka afar ayaa ka imaan karta. Usuuliyiintu marka afarta qowl ay kala qabaan, ma shardiya amar kastoo soo baxa inuu culuwi iyo isticla laga helo, mase midaa loo shardiya, mase waxba looma shardiyo? Afar qowlaa ku jirta. Wa bacdu lusuuliyiina, usuuliyiinta gobolkood, ishtarata wuu shardiyey fi lamri amarka alisticlaa iskoryeelid, wadalikaasuna kalmusanifi wa Cuthaymiin oo kale. Wa bacduhum usuuliyiinta gobolkoodna ishtarata wuxuu shardiyey alculuwa sarrayn, waxayna waa xaqiiq ahaan inuu u sarreeyo cidda amar baxayda. Wa bacduhum usuuliyiinta gobolkoodna ishtaradahumaa labadaba waa shardiyey, oo waxaa shardi uu yidhi cidda amar baxayda culuwigiina waa inay leedahay, hadalkana culuwi ahaan isticlahaan u soo saaro, isticlahaan uu soo saaro. Wa bacduhum gobolkoodna lam yashtaridhumaa ma shardin, waxay waxba lama shardiyo, lafdigaasaa la fiiraa ifcal hadday timaado amar sidii la rabaa loogu dhawaaqay. Wahaada alkhilaaf, laakiin khilaafkan lagu leeyahay hadalkan inuu amar yahay si loo garto isticla waa inuu ku jiraa, maya waa in isticla iyo culuw ku jira. Awaamirtan laysku khilaafsan yahay waa awaamirta banu aadamka ee awaamirta alle iyo awaamirta rasuulka maha. Maxaa yeele Allah iyo rasuulkiisu culuwiyay iska leeyihiin waxa weeyaan oo xaqiiqo ah, oo Allahna waa caalin calaa khalqihi fii daatihi wa mulkihi, nabigana waa caalin bimansilatihi wa darajatihi, oo darajo ahaana ilahay u kor yeelay nabigana sala allahu alay. Marka awaamirta laysku haysta ka mid maahan awaamirta Allah iyo awaamirta rasuulka. Ee awaamirtan kale oo la leeyahay culuwi ma shardiya, isticlaa ma shardiya, waa awaamirta makhluuqa dhexdiisa oo banu aadamka kale oo nabigu ku jirin ah. Markaasuu yidhi wahaada alkhilaafu khilaafkan maxaluhu maxalkiisu alawaamir waa awaamirta, awaamirta assaadiratu ka soo fusha min alaadamiyiin, Oo aan nabiga ku jirin. Lal awaamir, awaamirtii ma ahan awaamirta asaadiratu ka soo fusha min ashaaric, shaarica, awaamirtaasoo fil kitaabi ku sugan. Marka shaarica asal waa Allah haddaad maqto shaaric, laakiin in badan haddana waa lagu idlaaqa nabiga, maxaa yeele waa muballiq nabiga. Shaarica waa Allah oo cid shurka kulahu ma jirto. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi llah, cid shurka kulahu ma jirto. Laakiin nabiga maadaama uu muballiq yahay oo sharciga uu soo gaarsiiyo addoommada ayaa usuuliyiinta gobol iyo culamada gobol ku idlaaqa. Markaasuu yidhi lal awaamiru, awaamirta ma ahan awaamirta asaadiratu ka soo fushay min ashaarici, Allah sharciga dejiya, awaamirtaasoo fil kitaabi ku sugan iyo wa sunnati, ilaa sunnada awaamirta ku jirta xataa Allah ka soo fushay oo nabiga alla u waxyooday ee ogow. Lianna allaha, Allah caalin waa ka sarreeya calaa khalqihi, makhluuqiisa, bidaatihi uga sarreeya daatan. Saasay salafku ijmaaca ugu soo naqliyeen. Alimaam Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani kitaabkiisa Sharxi Sunnaha uu ku soo naqliyey ijmaac inay tahay bidaati inuu ilahay uga sarreeyo. Hal qof marka meesha sideeda waxaa muhiim ah qofku hal maado inuu ogaado diinka looma qaato waxaan anugu waa jecelayo waa neceba, taas diin arki mid haddaad ka dhigto. Haddaad tidhaahdo kitaabkan wuxuu dhigayaa caalin calaa carshi fi majdi bidaati tur mar raba iga tuur kitaabkaas iska ilaaliya haddaad iska tidhaahdo, hadda intaas moogtahay laa yuqni min alxaqi shay-an, haba kuu tari mee. Marka aad kitaabkan jarxaydo waa inaad naqli keenta oo tidhahdo aimadu waa ka digeen, imaam hebelaa ka digay, imaam hebelaa ka digay, imaam hebelaa ka dilay, waxaan lagu haystaa masale heble saasuun u qalday, waa inaad keentaa. Markaad aad ayidaydana kitaabkii oo aad ictimaadaydana kitaabkan inuu kitaab min kutubi ahli sunna yahay waa inaad keentaa iyadana nuquul iyo ahlu sunnuhu waxay ka yidhahdeen. Meesha lagu kala baxa intaas waxa dhama kutub taarikh u qoranta waa intaas moogta, laakiin tuur hayaan kuwa iska ilaaliya xataa taas qof walba waa karaa moogta, qof aan karin miyaa jira? War iska ilaaliya, war tuura. Ha qofka xataa aan Allahu akbar karin oo maaragtay caamiga oo nikaada xataa aan weligiis loo dhigan ma garan, iska ilaaliya kitaabkaas yaa la iska ilaaliya, intaas waa awooda inuu yidhahdo. Ha qofka caajiza miyaa jira intaas? Marka taas maaha qowl culumo, waa kitaab waxa weeye ahlu sunna aysan ka suulin inay soo naqliyaan cilmiga ku yaalla oy dadka ay ku booriyaan oo ay ammaanaan oysan weligood ka suulin wey, oy salafan wa khalafan kala dhaxleen wey kitaabkaas. Hal imaam oo naqdiye ma jiro oo dacniye waaxid, xataa hal masalo lagu naqdiye ma jiro. Kutubaha dhan waxaa la ogsoon yahay agsarka kutubta masaa'ila lagu naqdiya soo ma? Daxaawi oo caqiidada afarta madhabood isla akhristaan ah masaa'ila lagu naqdiye oo la ogsoon yahay, ilaa laba mas'ale lagu naqdiye daxaawiga, soo ma jeedo, oo culummadu ay naqdi jireen weligood. Laakiin hada alkitaab wallahi ma helid hal imaamu naqdiye oo aimadii salafkan ka hadlayo, ma ka hadlayna annaga sakaaf, soo ma jeedo. Marka liana allaha, Allah caalin waa ka sarreeya calaa khalqihi, makhluuqiisu ka sarreeya, bidaatihi uga sarreeya, wa qahrihi awooddiisana waa uga sarreeya, wa amrihina waa uga sarreeya. Marka culuwi mutlaqu ilahay ka sarreeya. Wanabiyu nabiguna sala allahu calay wasalam caalin waa ka sarreeya calaa baqiyati nnaas. Muxuu uga sarreeyaa? Biiclaa illahi, ilahay koryeelidiisa, mansilatahu derajadiisa uu kor yeelay. Ilahay baa derajada nabiga kor yeelay. Wa rafci dikrihi iyo xusidiisa uu ilaahay kor u qaaday lahu nabiga la xuso. Wayaxtarisu shiiku wuxuu iskaga ilaalina biqowli markuu yidhi calaa wajhi isticlaa, qaab iskoryeelida waa inuu warkuu soo baxo, can iducaa, baryadii iskaga ilaalina, liannahu baryada yakuunu wuxuu ka ahaadaa min aladnaa midka hooseeya. Wadalika misaalkiina ka qowlilcabdi waa addoonka hadalka uu ku yidhahdoo kale lirabbi rabbigiis, rabbi rabbigaygiyo habli isii, hablii isii min ladunka agtaada raxmatan naxariis iga sii, waxaan kuu baryaa innaka adiga anta adiga alwahaab mid wax bixin badanaa tahay, magacaagaasaan kuugu tawasulaahe allahu isii. Waa baryo la amri ma mana amri karo. Athani aliltimaas, wa huwa iltimaas waxaa la yidhahdaa ashafaacatu ergeyn, liannahu iltimaasku yakuunu wuxuu ka ahaadaa min almusaawi qof la siman, mid la siman. Wadalika misaalkii ka qowli lakh waa walaalka dhiibdiisa liakhiihi walaalkiisa kale uu yidhaahdo ishtar lanaa noo soo gad dacaaman cunto zakiyan oo xalaal ah, suuqa taga cunto xalaal noo soo waa tuugay lama dhiga. Si qof walaalkiisa uu yidhahdo or suuqan alaab fiican nooga soo gad, waa baryey lama dhihi karo, waa amrayna lama dhihi karo. Waxaa la leeyahay waxa weeyaan waa ka codsaday, waa cod. Shuuciyada oo aan ilaahay rumaysnayn madaxweyneyaalka markay ciidaha khudbaynayaan ay idegsadaan dadka muslimiinta, ilaahay waxaan ka baryayna ay yidhahdaan. Qofka shuuciga markaan ilaahay rumaysnayn shacab muslimana xukuma wuxuu leeyahay ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu bisha bisheeda oo iska ilaalinaayo ninka madaxweynihi calacalay oo ilaahay baryay.
Ilaahay waxaan ka codsanayaa bisha bisheeda inuu bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo shacabka uu leeyahay. Cajaa'ib, Allahuma mustacaan. Iyo wanaxwiha waa idab darra mogta, waa tuuga inaad tidhahdo isjajabido dhulka isdhigto xaasa, marka taasuu diida. Iyo wanaxwihimaa, labadaas wixii lamida naxwihimaa ducada iyo iltimaaska wey, oo min almacaani macaanida ah, allatii macaanida tadullu ay tusto calayhaa macaanida korkeeda alqaraa'inu calaamadaha tusayaan, allatii qaraa'inta taxtafu ku hareeraysan bilamri amar, qaraa'inta la socota amarka ku hareeraysan, qaraa'intaasaa tusayda. Maanta ducaa loola jeedaa, maanta iltimaasaa loola jeedaa, maanta waxaa loola jeedaa tahdiid. Wanoo soo socda awaamirta waxa weeye inaan waajib keliya loola jeedo dee lafdiga dalabka soo baxo. Wallahu subxaanahu watacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.